Soomaali meel kastoo joogto, meel kasta Soomaali ama Muslim joogto, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taasi waa mid. Soomaaliya waxaan u soo galay maanta inaan ka hadlo dowladda candhawadaagta Xamar fadhida uu mas-uulka ka yahay Khayra Duufleh. Dowladna maaha, waa dowlad xaaraana ku timid, cid dooratayna ma lahan. Waa dowlad annaga naloo soo dooray, waa dowlad UN-ka keentay, dowladnoo maahan annaga, waa ragna loo soo xulay. Dhibaatada ka jirta magaalada magaalo madax Muqdisho iyo dhibaatada uu ku haya Khayra Duufle iyo shacabka Soomaaliyeed, dhibaatada ku hayo iyo muquuniska lagu hayo dhibaatada Soomaaliya ee Xamar degan, siiba shacbiyadda Xamar degan. Marka arrintaasaan rabaa inaan maanta idinkala hadlo. Xoogaa yar waan idinka baxaya. Waxaan idin sheegahayaa Soomaaliyey, Khayra Duufle an hore aan idinkugu sheegay, waxaan sheegana waa dhahan yihiin. Maamulkii Banaadir State maamulkiisii asaa la wareegay. Ninkii seedigiis ahaay Maxamed Farmaajoha aniga magacay la wadaagay, waa ninay gacanta ku haystaan, waa nin u afduuban ayaga, waa nin fulay ah, waa nin maxay ahayteen arrimo badan galay, waa nin maxay ahayteen calooshiis u shaqaystaa, waa nin ay afduub ku haystaan qolooyinka reer xididkiisa, Khayra Duufle iyo gruubka madaxtooyada joogto. Hadday noqoto Al-Shabaab, hadday noqoto argagixiso, hadday noqoto dadka dadka laaya, waxa weeye fulay weeye. Horaa idinkugu sheegay, waana nin la haysto. Ninkaas wuxuu meesha ka yahayna male. Hana sugina maamulna, ha ka sugina talena, ha ka sugina taladii. Gacanta waxay u gashay Khayra Duufle. Ninkaa aragtaan oo waalan oo dadka laynahaya ee xididadii soo baxay ee dhurwaayga u eg ee madaxa maxay ahaytay sabuulka leh ee afka markuu hadlahaya marna maxay ahaytay dhurwaayga u eg, marna isbedelahaya, marna bini aadanka iska dhigahaya, marna dhurwaayga u eg ayaa dalkii gacanta u gashay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey inuu ka cayriyey madaxtooyadii 70 shaqaale ah oo maxay ahayd Soomaali, shicib Soomaali qabiil kasta ku jiraan, aana Murursado ku jirin, inuu madaxtooyadii ka ceeriyey, asagoo u ceeriyey heeb ahaan, asagoo qabiil cuskanahaya, asagoo qurun wata, asagoo cuqdad qabiil ku jirta, asagoo qabiil raadis ah, asagoo nacayb shacbiyaddii Soomaaliyeed kala gurgaaray ayuu wuxuu u dhiibay maxay tahay niman murursadahooda ah, dad murursadooda u heergareeyey shacbiyaddii Soomaaliyeed ee ka shaqaynaysay madaxtooyada. Qabiil kastoo ku jira Soomaali ahaana wuxuu ku raqsiiyey ase qabiil ahaan, nacayb isirnimo ayuu ku wada maxay hayteen ruqseeyey, shaqadiina uga cayriyey asaga iyo nin la yidhaahdo Bashiir Cabdulaahi Tunweyne oo inadeerkiisa ah oo u dhiibtay maaliyadda madaxtooyada, qaybta lacagta. Ninkaasaa u haya lacagtaas ayay wada hadaan. Tuug weeye. Lacagta maxay hayteen canshuurtii shacabkaa la wada cunaa. In adeerkiis buu u dhiibtay murursadaah, asaa jaajuusa, asaa dadka la faayar gareeya, asagay wax wada cunaan. Maxay hayteen canshuurta dekada ka soo gasha, canshuurta airport ka soo gasha, canshuurta shacabka Soomaaliya laga qaada, kulligood ayagaa wada cuna. Waa tuug Khayre, waana nin Al-Shabaab la shaqeeya, waa nin argagixisa la shaqeeya. Askartii oo dhanna wuxuu ka dhigay Al-Shabaab, askartii oo dhanna wuxuu ka dhigay Al-Shabaab, waana argagixiso. Waxaan idiin sheegayaa magaaladii Muqdisho inay u bateen maxay ahayteen asaga iyo Fahad Yaasiin. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, meesha waxaa ka sugaysaan waxa dawladda idiinma jirto, wax maxay ahayteen maamul idiin jira malahan. Tashada, tashada Soomaaliyey, Soomaaliyey tashada. Siiba waxaan la hadlayaa dadka Banaadir State degaanka uu yahay, dadka caaqilada ah, kaaba qabiiladooda, cuqaashooda, malaaqyadooda. Waxaan idiin sheegahayaa waxay noqotay Xamar adduweynaha laga ictiraafsan yahay inay tahay dhul Al-Shabaab, inay tahay argagixiso, inay tahay askarta Soomaaliyeed oo dhan uu argagixiso iyo Al-Shabaab ka dhigay Khayra Duufle iyo seedigiis. In Khayra Duufle uu fandhigareeyo lacagta deynta adduunka ka qaatay, canshuurta dekeda iyo aeroboorka, inuu mushahar uga dhiga Al-Shabaab, askarta ku sheegta Xamar joogtana kulli Al-Shabaab inay yihiin, inay Al-Shabaab yihiin. Taas ayaa adduunka dhan loo sheegay, adduunka dhanna ogsoon, caalamkana ogsoon, international community ogsoon in dalkii uu faraha ka baxay. Taasi waa mid. Waxaa kaloo idiin sheegaya, waxaan idiin sheegahayaa baarlamaankii in la burburiyey, Ninkuu keensadayna waa nin asaga ay ku soo shubteen lacag oo igu shuba ah oo sharciga baarlamaanka aan waxba ka aqoonin ee murqakuus ah. Ninka loo dhiibay baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, waa ninuu Khayro wato. Waxaa la yidhahda baarlamaan ma jiro, baarlamaanka waa baaba'ay. Nimankii siyaasiyiinta ahaa oo xildhibaanada ahaa ee xaqa iyo maamulka ka hadli jirayna way wada carareen, waxayna u wada carareen Kenya. Waddankiina waa laga cararay. Waa wax la dilo iyo wax la xiro iyo wax maxay hayteen Kenya u cararay. Marka waxaa idiin sheegaya, dowlad maahan, waa dowlad xaaraana oon xalaal ku imaanin. Maxay ahayteen? Waxaan idin leeyahay, shacbiyaddeeda Soomaaliyeed, gumaysi baad ku jirtaa. Shacbiyadda Banaadir State, waxaan idin leeyahay, ha dhegaysanina, ha la shaqaynina, waxay idin diraan ha yeelina, maxay ahayteen, ha maqlina, wax allaale waxay idin diraan diida. Waxaan idiin sheegahayaa, gumaysi baad ku jirtaan, bannaanka ka istaaga, wax wada shaqaynana ha la yeelanina. Markee waxaan kuu sheegahayaa, adduunkoo dhan annaga maanta waxaa nalaga ictiraafsaday waddanka keliya ah ee Al-Shabaabka ka buuxo oo laysku aamini karin ee maxay ahayteen argagixisada fadhida kow inay tahay Soomaaliya, ay tahay caasimadda magaalada Muqdisho, ayaa adduunka o dhan isku afkarteen. Marka annaga waxaa idiin sheegahayaa, raggan calooshooda shaqaystayaasha ah, Khayra Duufle waa qabiiliste aabbihii ku wasay. Waxa weeye nin Ilaahay yaqaano maaha, waa nin aan diinta Islaamka aan haysanin, waa nin maxay ahayteen diinta Masiixiga haysta, waa nin aan Ilaahay ka baqaynin, waana nin tuuga, waana nin waalan oo madaxa looga jiro, waa nin musuq maasuq iyo tuuganimo iyo boob ku jiro. Asaga iyo seedigii Maxamed Mooge iyo Khayra Duufle way is og yihiin. Maxamedna waa nin la haysta ah. Soomaaliya waa idiin sheegaya, Maxamed waa nin la haysta ah. Maxamed Murursade waa nin xoog lagu haysto. Maxamed Murursade arrimo badan buu galay, arrimo badan wuxuu galay oo maanta noloshiisa khatarta ku jirto. Uu maanta maxay hayteen, uu maanta afka u galay kursiga yaa mar isaara, kursiga yaa mar isaara. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliyey, Khayre ayaa guddoomiyaha Banaadir State ah. Waxa la yidhahda madaxweyne ma jirto, waxa la yidhahda prime minister ma jirto. Ahay haddaa idin sheegaya. Tan labaad waxaan idiin sheegayaa, musuq maasuq iyo corruption bay galeen. Waxa weeye shanta qof ay maxay hayteen ay maanta jagada intay ugu dareen ay dallacsiiyeen, waa ina wax kama jiraan. Waa shan qof oo ay ku keeneen musuq maasuq. Markee darajada la saariyey iyo dallacsiiska la dallacsiiyey midna ma u qalmaan. Dad askar soo maray maaha, dad kuruuj askar soo garay maaha, dad intaasoo sano usoo shaqaynaya maaha, dad dabla ka bilaabay maaha. Waa dad garaadaha lagu siiyey maxay ahayteen garabation oo aan laga fiirsanin, oon tacliin lahayn, oo waxba ahayn, oo waxba kala aqoonin, oo maxay experience lahayn ayaa garaado inta loo saaray la dallacsiiyey. Macquulna ma noqon karto taas, macquulna ma noqon karto. Sida example gabadha la leeyahay Sakiye, gabadha Sakiye la leeyahay kursiga loo saaray iyo dallacsiinta la siiyey, waxaa weeye ma istaahisho, ma u qalanto, ma ay kasban, maysan u soo shaqaysan, maysan u soo riidin. Waa naag Yurub ka timid, 2014kee ka timid. Intaas may maxay hayteen darajada ay maanta leedahay ma yeelan kartaa Soomaaliyay? Naagaana kuruud soo gelin ee xerada aan gelin, maxay hayteen alleeba ofishaalka ah ee dabla ka soo bilaabin, janan ma la siin karaa? Intaasoo xidigaa ma lagu sharixi karaa oo kuruud soo galo intaasoo sano Soomaaliya usoo shaqayn? No. Naagtu waa Murursade, waa candhawadaa Khayre ina adeertiis weeye. Khayraana garabeeshin ku keenay. Waxa weeye shantaas qof, qof istaahila male in loo dhiibo. Ahay, qof istaahila kursiga loo dhiibay ma jirto. Bal fiiriya Soomaaliyeed, taliyo ku-xigeenka booliiska Sakiri Sakiya laga dhigay. Fiiri, taliyo ku-xigeenka booliiska Sakiya, maayadaa u qalanta? Sakiya maayadaa u qalanta? Maayadaa askariyada? Marka annaga jagada inta garaataha lagu soo taxo, maxay hayteen madaxa laga dhighayo, maayadaa u qalanta? War musuq maasuq weeye waxaan. Dowlad maahane Soomaaliya ka tashada, dowlad maahane ka tashada. Dowlad musuq maasuq weeye, dowlad xaaraana weeye. Taa idin sheegaya, waa dowlad xaaraana, dowlad xalaal ku timid maaha. Marka iyagaa musuq maasuq ku yimid, xaaraan ku yimid, xaaraan bay ku keenhayaan. Marka war ciidanka xoogga dalka ninka loo dhiibay Odowaa oo maxay tan Harti Abgaala. Soomaaliya waxaa idiin sheegahayaa, 10 nin oo wuxuu keenay Al-Shabaaba Wuxuu ahaa madaxtooyadu u shaqaynhay, waxba ma ahayn. Al-Shabaab buu la shaqayn jiray. 10 qof oo Al-Shabaab uu keenay, miinis asaga Al-Shabaab ah. Maxaa 10-ka qof see ku keeni karaa? Markaasaa garaadaha inti lagu safay la yidhi maam qaado mas-uulkaasna. Ma dhici kartaa? Ma dhici karto, ma dhici karto. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, Khayra Duufle iyo seedigii iyo waxaa maamulka ka sugaysaan dad khibradna ma aha, dad aqoonteedana ma laha. Waa tuugo isbahaysatay, waa tuugo Al-Shabaab la shaqaysa. Corruption bay ku jiraan, fraud bay ku jiraan, Al-Shabaab bay la shaqeeyaan, argagixisay la shaqeeyaan. Askarta oo dhanna waa argagixiso. Lacagta deenta la siiyo ee loogu dhiiba askarta in la siiyo shaqaalahana ayagaa cuna. Waa tuugo fraud ah. Canshuurta shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadaana ayagaa cuna, ayagaa cuna. Marka waxaad leeyahay Soomaaliyay ka tashada, Soomaaliyay ka tashada. Bal fiiri, bal beentay noo sheegayaan. Fahad Yaasiin waxaa laga dhigaa layidhi, Fahad Yaasiin ayaa waxaa laga dhigaa layidhi taliyaha ku-xigeenka nabad sugidda, taliya ku-xigeenka nabad sugidda. Goormuu askari noqday Fahad Yaasiin? Goorma maxay hayteen kuruujka kalay? Goormuu askar ka shaqayn jiray? Weriyuu ahaay, weriye meelahaas qadara ka hadluu ahaay, Carabta u shaqeeye. Goormuu askari noqday? Goormuu maxay teen nabad sugidda u shaqeeyey? Goormuu askar u soo shaqeeyey? Bal Soomaaliya arrintaa ka jawaaba. Fahad Caloolkuus, Fahad Caloolkuus, ninka caloosha weyn leh ayaa waxaa laga dhigay nabad sugidda ku-xigeenka. Bal ka war, bal fiiri, taliyaha nabad sugidda ku-xigeenka, waxaa taliyaha ku-xigeenka nabad sugidda waa Fahad Yaasiin. Bal Soomaaliya arrintaa ka jawaaba. Marka Soomaaliya waxaa idiin sheegahayaa, marka meesha dawlad kama jirto. Meesha waxaa ka jirta Al-Shabaab, meesha waxaa ka jirta corruption, meesha waxaa ka jirta tuugo, meesha waxaa ka jirta boob, meesha waxaa ka jirta shacabkii Soomaaliyeed in la xasuuqo, meesha waxaa ka jirta dhulboob, in shacabkii Soomaaliyeed dhulkoodii la boobo, masaakiimiintii hooyooyinkii laga hoosiiyo, cagaf cagaf guryahoodii lagu dumiyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, Khayra Duufle waa mujrim, waxa weeye tuuga waalan ee maxay ahayteen fraud ah ee tuuga oo waalan oo madaxa ku socda weeye. Markee kursiguusan lahayn annagaa gaarsiinay, anoo ina Farmaajiyaa gaarsiiyey, kabuusan lahayn anaa u geliyey. May garatay? Maantana inkaarta dalka haysta shacabka Soomaaliyeed iyo dadkuu xasuuqay aawadiis ee dadka xaqdarrada lagu laynayo, inkaartoodaa socoto, meelna ma gaarahayaan. Khayra Duufle uma qalmo kursiga in la saaro, laakiin tuugga u dhiibayaa ka sii liita. Khaladka asaga iskama lehe, tuugga ee dharka ay ka dhigeen rayseediyaashiis ay qaawiyeen ayaa ka liita maanta, asagaa ka liita. Markee dad ciyaal suuqa ayuu mas-uul u dhiibtay, dad aan sharaf lahayn ayuu dhiibtay, dad wuxuu u dhiibtay dhurwaay ah, ilaan dhurwaaygu marabi ma kale. Khayra Duuflo dhurwaayo u dhiibtay oo marabi aan gelin, markaasuu dharka ka dhigay. Waa qaawan yahay, waa qaawan yahay, waa iska duulduulaa, diyaaruhu raacuya, wuxuu waddanka ka ogyahay male. Soomaaliya idinka idiin taallaa, marka shacbiyada idinka idiin taallaa. Haddaad rabtaan gumaysi inaa ku jirtaana aamusa, haddaad rabtaan gumaysiga inaa ka baxdaan iska qabta tuugadan Xamar idiin fadhido, iska qabta tuugadan Xamar fadhida. Diidana, hana la tashanina, hana la shaqaynina. Waalaale waxay idiin dirsadaanna noo dhaha. Gumaysiga waa la iska celiyaa, lalamana shaqeeyo, lamana dhegaysto, waxna laguma darsado, waana laga soo horjeestaa, mucaarad baana lagu noqdaa. Iska qabta, iska qabta. Shacbiyadda Banaadir State baan hadlay, markee meel kale ma xukumaan, meel kale ma xukumaan. Tuugo weeye Khayra Duufle, waa mooryaan. Khayra Duufle ilaa iyo Norway, ilaa iyo Holland, ilaa iyo Ingiriisku tuugaha u dhacahay, tuug dhacahayo credit cardada Holland ku dhici jiru hantuu Yurub Norway ka soo xado ayuu wuxuu ku qarxin jiray Holland. Tuug wey Khayra Duufle. Magefuu ahaan jiray, ciyaalku maxay hateen iibsan jiray, uu Suudaan u fadhiyey iyo Kambala iyo Uganda ayuu ciyaalka maxay teen tahriibka lacag ka qaadan jiray. Magafo weeye. Dukumiintiyada baasaboorada Al-Shabaabka ayuu Kenya keeni jiray, ku iibsan jiray, asaa soo gelin jiray. Al-Shabaabka qarxin jiray Nairobi asaa soo gelin jiray. Waa Al-Shabaab buu ku xiraya. Tuug weeye Khayra Duufle. Khayra Duufle waa nin criminal ah oo Al-Shabaab iyo argagixiso ku xiran. Khayra Duufle iyo naagta Maxamed uu qaba Sayna Bilqan waa Al-Shabaab. Barkee walaalkeed baa Sheekh Cali Dheere, Murursadaa maxay teen oo dhan baa Al-Shabaab. Ha qabiilkay ka soo jeedo Sayna Bilqan ayaa wada iyo Khayra Duufle ayaa waxay wada yihiin Al-Shabaab.
Ayagaa argagixisaa, ayagaa dadka laaya, ayagaa dadka assassination u laaya. Dadka Xamar habeen kasta lagu dilo Khayraa ka dambeeya, Khayra Duuflaa ka dambeeya, Mursade iyo Sheekh Cali Dheere iyo Masuuro Roobo kii la dhahayo. Ha may garatay? Waxaan idin leeyahay shacbiyadayda Soomaaliyeed, iska qabta, iska qabta, ha sugina 4ta sane, iska ceyriya, dhagax isaga saara, ku bannaan baxa, ku bannaan baxa. Haddaad sixirantihiinna Qur'aan akhrista. Haddiini la sixiray reerkan, sixir bay idinku haystaane, sixir bay idinku haystaan, neefafka idinku qaleene, Qur'aan isi saara. Culimaa idin joogta magaalada Muqdisho, Qur'aan isi saara. Ma garatay? Ilaahay isku xira, iska ceyriya tuugadaan. Maalin kasta qof baan idiga dila, hooyo maskiinaa ooyeyso, gabar maskiinaa ooyeyso. May garat? Iska qabta tuugada, tuugada iska qabta. Waxaa kaloo halkaan ka sheegahaya nin la yidhaahda Abwaanguure ee maxay hayteen tiyaatarka loo dhiibay, ee tuuga, ee u dhaartay hooyo maskiina ee laba caruur ay dhashay, ee nimankan habaarka qabo ku samisay, ayuu habeen kasta u dhaartaa oo ciidan u soo diraa. Hadday hooyadaa dhimato, Abwaanguure iyo Khayra Duufla ka dambeeya Maxamed Farmaajo. Hooyadaa hadday dharag u dhimato, hooyadaa hadday dharag u dhimato, Abwaanguure naagtu harasminti hooyada uu ku hayo, hadday dharag u dhimato, asagaa dilay, Abwaanguuraa dilay. Soomaaliya imaqla, Abwaanguure waa nin ka haysta, maxay haytee, waa nin tiyaatarka loo dhiibay, waa nin igu sawira qolooyinka ina sawirkuula shaqaystaa. Waxaa jirta laba caruur oo maxay ahayteen labadan inkaarta qaba lagu sameeyey, lacag baa loogu dhiibay baa la yidhi. Lacagtii 2000 bay ahayd, 400 buu ka siiyey, intii kale asaa qaatay, intii kale asaa qaatay. Igu sawir buu ahaa, tuug weeye. Hadda wuxuu ku harasgarayaa taleefanka inuu hooyadaa maskiinta caruurta haysata dilo. Hadduu dilo, Abwaanguura mas-uulkaa, Khayraana u soo diray, Maxamed Farmaajaana ka dambeeya, ayagaana dilay, ayagaana mas-uulka ah. Hadduu Abwaanguuro hooyadaas ay dharag u dhimato, asaa dilay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawow, soo dhawow Keenadiid, soo dhawow, soo dhawow walaal, soo dhawow. May garateen Soomaaliya? Marka waxaa weeye dowlad ma jirto. Saasaa hooyooyinkii shacabkii loogu dhaaranhaya, saasaa hooyooyinkii iyo shacabkii Soomaalida carruurtii loogu dhaaranhaya, saasaa hostage loogu haystaa, saasaa maxay tahay gumaysi ugu jiraan, saasaa Al-Shabaab maxay dadka loogu dirhaya. Soomaaliyay, fadhiga ka kaca. Soomaaliyay, waad hurudaanay, ka kaca. Wallaahi Soomaaliya waa idin dhammaanaysaa. Xagga Soomaali Galbeedna Oramaa idinku cunaysa. Halkaas Soomaalidii maxay hayteen Kenya xigtayo, maxay hayteen, maxaa la yihahdaa, Baar Dheerna Kenyaati baa laynaysa. Maxay hayteen shacabkii Banaadir isteedna labadan inkaarta qabto habaarka qabaa shacabkiina laynaya. Soomaaliya waa dhibantiin, habaar baa idinku dhacay. Qur-aan isi saara, dhibka iyo gumaysiga ku jirtaan ka baxa, dhibka iyo gumaysiga ka baxa. Khayra Duufle waxba maaha. Khayra Duufle nin inkaar qaba wey. Khayra Duufle waa nin criminal ah. Khayra Duufle waa nin aan Ilaahay aqoonin. Khayra Duufle waa nin tuuga farihiisa kala xadhaya. Khayra Duufle waa dilaa waalan, madaxa looga jiro. Khayra Duufle madaxa looga jira. Siyaasadna weji tacliinteeda malaha, maamulna ma yaqaan. Qabiiliste aabihii kuwa siway Khayra Duufle, qabiiliste aabihii kuwa siway Khayra Duufle. May maqlaysaan? Waxaa weeye Khayra Duufle baanamaa tuug weeye. Waryaa Khayra Duuflow, annaga kaa yeeli mayno. Dadkeenna miidiyaa soo galna, mucaarad baan ku adduunkana waan ku maqashiinaynaa, khadkana waa la igu jiraa, caalamkana warkayga waa la fasirtaa. Waxaan caalamka kuu sheegayaa oo caalamka halkaan caawa uga fasirhayaa, anoo ina Farmaajoa, waxaan sheegayaa caalamka internationalka iyo Qaramada Midoobay UN-ka, waxaan idiin sheegahayaa raggan inay Al-Shabaab la shaqaystaan, inay gacan la leeyihiin, lacagahaad siisaan oo dhan Al-Shabaab bay siiyaan. Dadka magaalada shacabka Soomaaliyeed lagu laynhayaan ayagaa mas-uulka, Khayraana ka dambeeya u dira. Caruurta iyo hooyooyinka iyo shacabka la xasuuqahaya, basaajka lagu xasuuqayna, ayagaa mas-uulka. Waxa weeye maxay tahay waxaad u dhiibtaan ayagaa cuna. Dad wax lagu aamini kara maaha, waa tuugo soo dhar dhigtay. Waxaan idin leenahay idinkaa u keenay shacabka Soomaaliyeed dhibkana, idinkaa ka dambeeya. Gumaysi baana gacanta ugu jirnaa, waana ogna inaa idinna gumaysataan. Waxaan idin leenahay naga saara nimankaan, nimankaan aad noo keenteen oo gumaysiga aad nagu geliseen ee dalkeenni maanta wareejinaya, Etoobiya u wareejinaya, naga kaxaysta.
Naga kaxaysta, naga kaxaysta. Dalkeenna gumaysi buu ku jiraa Soomaaliyay. Etoobiya nilii wareejiyey, gelinka lixaad baa tihiin, ama diida ama ha diidina. Cabbi baa madaxweyne idiin noqonahaya, Cabbi baa shacabkii Soomaaliya u talinhaya. Mar dhowna askartii Itoobiyaanka idiin soo gelaya, kabacdina waxay idiin soo gelaysa Eritreya. Askartii Eritreya ee Etoobiya iyaga xadka isku fadhiyeen ayaa idiin soo socota. Idin maxay itiridhe? Iska jiifa, badarkiina cuna. Iska jiifa, badarkiina cuna. Dekeda la furay haddadaan, dekeda la furay ee laleeyahay habeenkii waa furan yahay, askartii baa idiin soo gelaysa. Askartii Eritareyada ahaa baa ka soo degaysa idinkoo jiijiifa. Subaxiina waxaad ku waabariisan doontaan askar Eritareya oo idin joogta iyo askar Etoobiyaana. Shacbiyadda Banaadir State, Soomaaliya oo dhan in lagu qabtaa la rabaa. Idinka idiin taallaa Soomaaliya, Soomaaliya idinka idiin taallaa, idinkay idiin taallaa. Ama badar cuna ama jiifa ama hurda ama halkaa fadhiya, idinkay idiin taallaa. Been idinma sheegay, warkaa sheegana way soo baxaan. Warkaa sheegana way soo baxaan. Khayra Duufle wuxuu soo wadayo wabiga yaa weyn. Adinkaa xanuunsan oo jiran, Ilaahay ha idin waalo. Waad waalan tihiine, sharaf balidina tuugaatiin. Calooshiisu shaqayste, calooshiisa u shaqaystaa tahay. Ma adigaa Waddani ah? Jaajuus iyo xunka adigaa waalan. Markay Khayro waalan baa kaa dhashay, Khayro waalan baa kaa dhasho, dadka xasuuqahaya ee madaxa ku socda Khayra Duufle. Ha Maxamed oo jiran oo handhikaaba hayaa maamulka idiin haya. Marka dadka caayaysaa, dadkaad caayaysaan, Khayro waalan siduu daraagu cabahayay. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Cismaan, soo dhawo. Shacabkaygaan u sheegayaa, barkay shacabkayga waa inaan ka naxaa, dalkayga waa inaanu naxaa, cadaawaha dalka u fadhiyana waa inaan ka naxaa, waa inaan u sheegaa. Waxaan sheegana way soo baxaan. Soomaaliyay, warkaas iiga xira. Eritareeyana waa idiin soo socda. Ayaan dhawood waa tuu imaanayey wasiirka arrimaha dibadda Eritareeya. Waxaa la kala siixanhayaa askartii Eritareeya dalka Xamar in laga soo dejiyo, Itoobiyana inay timaado. Soomaaliyay, dalkeennii waa la wareejiyey. Haddaa rumaysanayseen haddii kale, markay yimaadaan markaasaad i xasuusanaysaan. Ahay, markaasaad i xasuusanaysaan. Ha, marka waxaan leeyahay, maxay ahayteen, Soomaaliyay, hurdada ka toosa. Way ka baan idin leeyahay, toosa. Wallahi been idinma sheegayaan, runtaa ka hadlaa, been ma sheego. Gumaysi baan ku jirnaa, gumaysiga iska saara, Khayra Duufle iska qabta, tuugga qabiiliistaha ee madaxtooyadii qabiil u kala soocay ee heeb soocad Soomaalida ku baabi'inaya. Wariyaa dowladda ku sheegta xaaraanta, ma murursadaa iskale? Eeyo waygu dhalay, ma murursadaa iskale? Ma murursadaa iskale? Baastar iyo foosha cuna madaxa koryeeriga leh, ma murursadaa iskale? Khayra Duuflo waxaa iskale maamulka Banaadir State. Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa, Raas Caseer iyo Raas Kambooni bay ka dhexaysaa, waxayna ka dhexaysaa shacbiyadda Jilic iyo Jireer bay ka dhexaysaa maamulka ka jira Banaadir State. Ahay, marka anu waxaan leeyahay shacbiyadaydo waa idin wada jeclahay, markastana wanaag baan ka hadla. Waadna aragtaan Soomaali Galbeed dhibaatada haysta, waad aragteen maanta Oromo Abi wuxuu ku samaynahayo, waad aragtaa Oromo se shacabkii Soomaalida u laynayso. Soomaaliyay, isdaba qabta, Soomaaliya isdaba qabta, tuugadana iska saara. Baarlamaan ma haysataan, maxkamadihii waan iliga burburiyey. Baarlamaankii waxaan idii keenay nin xuno murqo kuusoo oday aho, waxaan idii keenay aana siyaasad iyo dastuur aan waxba ka aqoonin oo qalinka idin haya, oo ninkay rabaan ay ku fushanhayaan, ninkay rabaan ay ka dhiganhayaan xildhibaan, si ay rabaan u wadanhayaan. Inay 4 sanoo dambena xoog idinku qabsadaan bay rabaan. Anigu waxaan leeyahay dadka degaanka iskale Banaadir State, dadka ku abtirsada Banaadir State, dadka sheegta Banaadir State, dadka degaanka Banaadir State ku dhegan oo yidhaahda annagaa iskale. Nin walba gobol buu leeyahay, nin walba qabiil kasta gobol buu ka soo jeedaa. Waxaan idin leeyahay gobolkiina Banaadir State gumaysigana iska qaada, maamulna u samaysta, oday dhaqameedyada iska saara nimankan baasaboorka ajnabiga wata, nimankan dalkiini wareejinahaya. Waxaan idin leeyahay iska saara, go'aana ku gaara, gumaysiga intuusan idiin soo caga dhiganinna iska qabta, iska qabta, kuna banaanbaxa. Hana yeelina inaa maqashaan, hana yeelina inaa la shaqaysaan. Wax allaale waxay idiin diraana nooc dhaha, diida, diida, diida. Canshuurtiinana ha iska bixinina, canshuurtiinana ha bixinina.
Anigu taasaan idin leeyahay, taladaasa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhowo walaalo, soo dhowo. Marka waxaan idin leeyahay canshuurtiinana waxaan idin leeyahay maxay ahayteen, ha bixinina. May garatay? Waa criminal. Sababta uu maxay ahayteen ay uga soo, sababta ay maxay ahayteen Canada uga soo horjeesteen, ay Sacuudiga u raaceen, means ayagaa dadka torture ku subiya, ayagaa dadka abuse shacabka Soomaaliya ku haya, ayagaa dadka xasuuqa, ayagaa dadka ku suubiya wax bini aadanka ka baxsan. Waxay Sacuudiga shacabka Soomaaliya ku sameeyaan bay ayaguna ku sameeyaan. Marka taas waayay u raaceen. Waa tuugo fraud ah. Ahay, abuseka waa inay ka hadashaan, abuseka iyo dhibaatadayda ku hayaan, tuugnimada iyo boobka idinku hayaan waa inaad ka hadashaan, waa inaad soo bannaan baxdaan. Shacbiyadiina Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay xuquuq baad ku leedihiin inaad dalkiinna haddaad aragtaan dad gumaysi u shaqeeya dhagax uga saartaan. Xaq baad ugu leedihiin, dhagax uga saara. Markee qofkaana waddankiisa u halgamin meel xunaa u dambaynaysa, gumaysi baa kuu dambaynhaya, gumaysi baa kuu dambaynhaya. Waa aragtaa naagtii saaka qaawaneed ee soo gelaysay, ee maxay ahayteen masiixiga sheeganaysay, ee maxay ahayteen annagoo muslina ee baarlamaankeennii iyo maamulkeennii soo dhex gasho, soo faragashatay. Annaga Soomaali baana la yidhahdaa, muslim baynu nahay, annagu masiixi ma nihin, masiixi ma nihin, muslim baan nahay. Ee daraalli ahow, mana kaa yeelayna dowladda Soomaaliya inay dowlad ku sheegta Soomaaliyeed inay masiixi ka mid noqdaan. No, 100% muslim baan nahay annaga. Muslimtinimadeenaana maamulka ku wadanaynaa. Ahay, muslimnimadeenna ayaa maamulkeena ku wadan. Annaga masiixi shaqo ku milin. Haddaa masiixi tihiin oo hunguri maxay teen balaq yar niliya duuray diintiinii sharaftale inaad ku iibsataan ood isaga wareejisaan, eedda annagu waa diidnay. Masiixi ma nihin, masiixi ma nihin, annagu muslim baanu nahay. Dowladeenna Soomaali aan ka dhalanana Soomaalinimaan ku maamulanayna. Annagu masiixi ma nihin. Wax masiixina mabana soo galaba. Hadday baarlamaanka ku jiraan khalad bay ugu jiraan, masiixi khalad bay ugu jiraan, ha, khalad bay ugu jiraan masiixi. Annaga gaalo shaqo isku manihin, annaga muslim baynu nahay, muslim baynu nahay. Soomaaliya waa muslim, muslimtinimaan ku maamulanay. No masiixi. Hadduu Khayre masiixi yahay maba maamulka maba geyaba. Nin masiixa inaa yeeshaan ma ahan inuu idin abuse gareeyo oo idin dilo. No, nin Norwejian kuu soo diray oo masiixi ah oo gaala inaad ka yeesha maaha inuu ku maamulo, oo tuug ah oo siyaasadda waxba ka aqoonin oo fraud oo criminal ah oo Al-Shabaab la shaqeeya. Ha, ma masiixi mana soo galo, masiixi mana soo galaan. Halkaas intaysi soo qaawisa madaxa soo taagatay waxay leedahay Dabcasarow, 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 Dabcasaro. Dabcasar waa nin islaan ah, waa nin muslin ah, waa nin ashahaadanahaya, waa in diintiisa ku faraxsan yahay, waa xaq inuu ka hadlaa. Masiixi dowladdeenna ma soo geli karo, maamulkeenna ma soo geli karo, xildhibaanadeenna ma soo geli karaa masiixi. No, no, waa diidnay annaga. Annagaa gaal noo soo gala annaga? No, annaga muslim baynu nahay, 100% muslim baahay. Haddaa masiixi tihiin maamul samaysta, naga dhex baxa, hana soo gelin annaga. Annaga muslim baanu nahay, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamed rasuul aan leenahay. May garatay? Muslimtinimadeenna waan ku faraxsannahay, gaalo waa la noolnahay, nabadgelyaan kula noolnahay. Dad kastana waxa weeye culturekiisa iyo diintiisu ku adag yahay. Marka annagaana soo faragashanina. Dalkeenna Soomaaliyeed waa muslim, ma ahan dhul gaalo, ma ahan dhul masiixi, dhul muslina weeye. Seewa lacag balaq baa loo tuuray, markaasay waxay rabaan annaga diinteena inay soo faragashtaan. No, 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 no. Runtiisa weeye Dabcasar. Dabcasar habaryara waa inaad ka hadashaa. Ragga masiixiyiinta xildhibaanada ku jira xabxabadda ii soo saar, halkaa igu soo qor magacooda oo dhuudhuumanhaya. Ragga dhuudhuumanaya masiixiga Khayraa kowka, masiixiga Khayraa mas-uulka, naagtaana Khayra ilma adeer yihiin. Naagta qaawanoo saaka soo gashay, naag Murursada ah, Khayre ina adeertii weeye. Ha, Khayre ina adeertii weeye, ayadoo qaawan soo gashay, madaxa saa usoo qaabsato, qaawsatay saas, ayadoo fool xula, margiyo dheer dheer. Madaxa mesefilatis ka soo saara. Wallahi adduunka wax aragnay.
War adduunka wax aragna wax noo laabo oo khayroo balow kugu dhacdo, ikaara kugu dhacday, masiixina ma noo keentay? Waa ku soo qabanaya, soo qabso, soo qabso ayay, waa ku soo qabanaya qurxi except garay Cabdiyo, waa ku soo qabtee, soo qabso, soo qabso Cabdi. Wallahi billah waa qosle, wallahi billah waxa lala yaaba adduunka. Assalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawo, soo.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa. Assalaamu calaykum.
Saaka Waaba qos saaka qosolkii waxaa arkay naaqaawana sur dheero ku diiray soo qaaday, waa dhagaystay sadar casire. Masiixina waa Masiixina waa nooti.
Idil Cabdulaahi. Idil Cabdulaahi Farmaajo.
Wallahi billahi waxaa ku hadla ma aqaan anigu, waa yaabanaha kaarayda kugu dhacday, balayda kugu dhacday.
Idil Cabdulaahi Farmaajo, waa ku salaamay ayeeyo. Waxaana kugu salaamay
Waa kaa qaadaya, welcome, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo.
Maasha Allahu, waa dhownahay, waa dhownahay. Maanta meeshay ka shidan tahayna waa fahansanahay naagta sargaalka laga dhigay.
Maxaad ka oran lahayd mawaka? Maxaad ka oran lahayd 70-ka shaqaale ee qabiil nacayb iyo sir nacayb uu Khayra Duufle, ninka madaxa koryeeriga leh, madax baaquli, uu qabiil isir nacayb uga tuuray shaqaalihii madaxtooyada, uu Murursado ku soo shubay asaga iyo ninka laleeyahay Bashiir Cabdulaahi, maxaa la yihahdaa, isug Bashiir Cabdulaahi, maxaa yihahdaa, war magax un buu cakuyo Murursado magax xumaa bala idinku dhacday, waa balaayo, waxaa tun weyn, odayga tun weyn, balaayo tun weyn baa dhashay, tun weyn baa dhahdaa. Bashiir Cabdullaahi tun weyn ayaa ka tuuray 70 qof oo shacbiyadii Soomaaliyeed oo masaakiimiina oo madaxtooyada ka shaqaynaysa, asoo isir nacayb iyo qabiil nacayb. Maxaad ka oran lahayd iyo dowladda musuq maasuq sheegto xaaraanta ah? Ii sheeg ana wadaagta.
Okay, maasha Allahu, wixii horta na dhegaysanayo waxaan rabnaa inay noo shii sheergareeyaan oo Soomaali dhan wada dhegaysato.
Dhawaad.
Kow.
Sax.
Marka arrintan horta ani waxaan ka sheegayaa horta waddankii Soomaaliya Soomaali baa iskale, laakiin midaan la yaabanaa dad inaa qabiilo lagu ceeriyo, Hiraab lagu ceeriyo, Daarood lagu ceeriyo, oo jifa oo Habar Ceen iyo Sabdi. Dee anuu Mursada ma wada ataagayo, laakiin ra-iisul wasaare Kheyre wuxuu sameynayo.
Khayra Duufle, maya, maya, qabiilka, maya, qabiilka haa tahay, qabiilka Sheekh Shariifa ku jiro, laakiin aniga adiga waxaa ka soo horjeednaa Khayra Duufle wuxuu wato iyo madaxtooyaha ka soo horjeeda.
Mama ani hadda waaba kuu sheeg waay, waxaan ku dhahay ya Idil, waxaan ku dhahay ayeeyo, waxaa xukumaa dhahay waa Habar Ceen oo ka dhashay. Waxaa la yidhi ani markee maa shalay iyo maanta waxaan ku maqnaa waraysi, ma fahantay? Okay. Habar Ceen waaye, Seeni Bilqane waxa waaye, waxaa la yidhi waa Sabti, waxay ku xigtaa ninka la dhaho Daahir Socdaal.
War ma aqaana balaaya Baratay qabiilkooda, balaaya baratay, ma aqaana afar qooblaa waa aqaanay, warka ii wataye wax la barto badan haye ii wadaye.
Marka waxa waaye waxaa la yaabana aniga dadkeenan anaka minority a u malaynaa inaan nahay Hiraab oo Daaroodkiina laga ceerinayay, sida Caanoodaa la ceeriyey, waxaa la ceeriyey Cabduuli Gorodaa la ceeriyey everywhere. Wuxuu keensaday dadkiisoo keensaday. Al-Shabaab baa maanta Villa Soomaaliya dhex fadhiso oo Shiical Dheer ku jiro oo maanta maxaa la dhahaa midabka soor sameynaya Kheyre, ra-iisul wasaare Kheyre. Adduunka meel kastay joogaan, United Nationka, Qaramada Midoobed, waxaan rabnaa inuu ninkan laka qabto. Ninkan waxaa waaye Soomaali hadda ari arbeedkia ka cararaya markii magaciisa maqnaa Xasan Cali Kheyre. Anu laakiin Mursado wax kama sheegaya, waa dad dowlad eh, waa dad walaalahay, anu wax kama sheegaya anyway, ay kaa caytamaan soo caytamaan.
Maya, shacabku maya, Shacabkaa naga taab, shacabkaa farqooblaha naga taabarkee, shacab bay ka mid yihiin. Annagu waxaa ku dheganahay dowladda iyo tuugada madaxtooyada.
Exactly. Ani maya hadda Maahan Idil Cabdilaahi, aniga horta dadkii la diray manoor runta markaa sheegano, anu dee Ilaah baan ka baqaaya horta, anu rag bini aadan kama baqayo, nin bini aadan kama baqaayo, garbahayga malaa'iga saaran. Kow, maanta waxaan leef u soo galanaya dee anu inaan runta ka hadlaa usoo galmaana, inaan been sheega ma rabo.
Waa runta, runta ka hadal.
Waxaa jirto, waxaa jirto in Ilaahay baa laga baqayaa intuu dad shalay iyo daraa casilay ayuu ku soo xereeyey jifadiisa iyo jifada Seeni Bilqan.
Kor baa
Maxay tahay marka maasaa iskale dhulka Soomaaliya? Maxaana dadka loo ceerinayaa? Waxaa kamid a nimankii Canood waa la ceeriyey, waxaa la ceeriyey saraakiishiyaa la diray, waxaa la ceeriyey haddaa Mursadaha uu ka dhashay. Jifooyinka kale ma rabiyo, only Habar Ceen iyo gabadha ciddada Sabti oo Daahir Socdaal ciddiis waa Sabti. Anigu waxaa dhan maanta dhan soo baaraya, Sabti iyo sagaal baa la dhaariya. Anigu ciddaa Mursadana macaynaayo, waxaana mashaa dad sharafaa ku jiro, dad xuno qashina waa ku jira, sida Daahir Socdaala ku jiro, sida Xasan Cali Kheyraa ku jiro.
Fahmaya.
Sida Xasan Cali Kheyraa ku jira, ma fahante? Marka waxa waaye meesha waxa waaye anaa iskale waaye, waa lafteeda iyo lafta Seyna Birqana iskale. Soo Xamar Muqdisho ma lahaan karaan. Sheekh Cali Dheere waa nin Al-Shabaab ah, 100% qabiilka.
Waa Saynab in adeerkeed, waa Saynab in adeer, Saynab in adeerkeed laxmiya, waa iyadana waa Al-Shabaab. Saynab Bilqana waa Al-Shabaab.
Sida marka aniga aan dhamaysto waxayga, aan dhamaysto, dadka la soo qaatay, laakiin waxayga horta dhamaysto anyway.
Haye dhamaysta, haye dhamaysta, haye.
Okay, Soomaaliya hadda meesha la dhahayo Villa.